Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan faahfaahin deg deg ah idinka siiyo dagaal saddex jeer la isku soo laabtay oo ka dhacay duleedka degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidamada deegaanku ay ka hortageen weerar ay damacsanaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, halka deegaanka Guulan lagu dilay laba ka mid a dhagarqabayaasha Khawaarijta Al-Shabaab, laba kalena la dhaawacay kadib weerar gaadmo ah oo ciidamada Macaawisleydu ay qaadeen. Faahfaahinada wararkaas ayaan kugula wadaagaya. Adiguna muuqaalkan leegno saarsiina sheergarey. Waa ognahay jabka Khawaarijta marka aan ka hadlayno wadahadal ma laha. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal culus oo saddex jeer la isku soo laabtay, islamarkaana khasaare culus ugu gaarsiiyey kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa ka war helay Al-Shabaab ku soo wajahan Raagaceelle. Ka hor inta aanay magaalada soo gaarin ayaa loo galay dhexda, halkaas oo uu ka dhacay dagaal saddex jeer la isku laabtay oo saddexdii jeerba lagu jibiyey kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalku waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel u jirta magaalada 8 kilomitir, halkaas oo lagu baacsaday kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka hogaaminaysa iyo maamulka degmaduba waxay xaqiijiyeen in xaaladda degmadu ay iminka tahay mid degan, islamarkaana uu istaagay dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee halkaasi ka dhacay kadib markii Khawaariijtu ay dib u baxeen oo la jibiyey.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Inta la xaqiijiyey, sideed ka mid a Khawaarijta ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay, tiro kalena la dhaawacay. Khasaaraha Shabaab waxaa badiyey kadib markii jidka ama waddada loo galay iyaga oo aan filanaynin, sidaas ayuuna khasaare culus ku soo gaaray. Maamulku waxay sheegay inay bixin doonaan faahfaahin ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga intaba marka tirakoobka ay wadaan ay soo dhammaystiraan. Dhinaca kale, deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la sheegay in halkaas iyana kooxda Khawaarijta Al-Shabaab looga dilay laba ka mid a dhagarqabayaashooda, halka laba kalena la dhaawacay kadib weerar gaadmo ah oo ay qaadeen ciidanka Macaawisley ama deegaanka.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waxaa la sheegay in iyaga oo goob maqaaxi ah fadhiya in loogu tegay halkaasi oo labana la dhaawacay, labana la dilay, islamarkaana qoryihii ay wateen laga soo furtay oo laga soo qaatay. Kadibna iyagoo nabad qaba ayay ciidamada deegaanku dib uga soo laabteen deegaanka Guulane oo ay weerareen. Xaaladdu hadda waxaa lagu soo warramayaa inay tahay deegaankaasi mid kacsan, iyada oo maleeshiyadu ay weerarkan ka qaadeen naxdin iyo anfariir badan. Wixii soo kordha waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.